Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay si kulul u weeraray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, isaga oo ku tilmaamay inuu yahay kaligii taliye bilaa doorasho ah, kadib markii Zelenski uu ku eedeeyay Trump inuu ku nool yahay goob marin habaabineed uu Ruushka sameeyey. Trump ayaa toddobaadkii hore si lama filaan ah u shaaciyey inuu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, tallaabadaas oo loo arko bilowga dadaal uu wado maamulka cusub ee madaxweynaha Trump si loo afjaro dagaalka Ukraine. Hase yeeshee, tallaabadaasi ayaa u muuqatay inuusan ku qancin madaxweynaha Volodymyr Zelenski, kaasoo muujiyey cabsi in madaxweynaha Mareykanka uu isku dayayo inuu dagaalka kusoo afjaro shuruudo aad ugu wanaagsan Moscow marka loo eego Kiev. Qoraalo isdaba joog ah oo Trump soo dhigay bartiisa bulshada ee xaqiiqda ayuu ku eedeeyay Zelenski inuu diidan yahay inuu doorasho ka qabto Ukraine. Bishii Abriil sanadii 2024-kii ayay u qorshaysnayd in ay dhacdo doorashada Ukraine, hase yeeshee waxaa dib u dhigay duulaankii ee Ruushka ku qaaday bishii Febraayo ee sanadii 2022-dii. Trump ayaa ku sifeeyey Zelenski inuu yahay majaajilayste ilaa iyo xad guulaystay. Wuxuu kaloo sheegay inuu Mareykanka kala hadlay garaynta 350 bilyan oo dollar si uu u galo dagaal uusan ku guuleysan karin, islamarkaana ay mudneyd inuu tanba bilaabin dagaalkaasi. Hadalladan ay isweydaarteen Trump iyo Zelenski ayaa imaanaya maalin kadib markii ay wasiirada arrimaha dibadda Mareykanka iyo Ruushka ku kulmeen magaalada Riyaad, halkaas oo ay ugu dhawaaqeen guddiyo heer sare ah oo soo diyaarin doona hanaanka loo soo afjari karo dagaalka Ruushka iyo Ukraine.